Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal aan warka idinkugu hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay booqashooyin ku kala bixiyeen magaalooyinka Cadaado iyo Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddi dhexdhexaadina oo ka shaqeeya sidii loo damin lahaa dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoo dhinaca kalena eedeyn u jeediyey Nicholas Kay oo isagoo ah ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu iska indhatirayo xaqiiqada dhabta ee ka taagan gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo shirka higsiga 2016-ka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan inuu dib u furmay kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland, kalfadhigaasi oo ah kan 29aada, kaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa. Dagaal ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Laascanood, kaasi oo dhaliyay khasaarooyin isugu jiray dhimasho iyo dhaawaca, iyadoo dadkii dhaawacaana la gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Laascanood. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horgeeyey sharci ku saabsan ama qoraal ku saabsan darbiga dowladda Kenya ee ka dhisayso xadka ay Soomaaliya la wadaagto. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah warbixintii Salim Siyaad Dore ee ka hadlaysay waddanka Britain iyo qodobka kale oo ah saddex ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee jooga waddanka Mali ayaa kooxaha ka dagaalamaya Mali ay halkaa ku dileen. Intaasi waa warkii oo kooban. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in dagaal uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kan Galmudug. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalkani uu kusoo beegmay tegitaanka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa magaalada Garowe iyo magaalada Cadaado oo ay xal nabadeed u raadinayaan. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 15kaasi ruux. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ay burburtay waanwaantii u dhexaysay odayaasha labada dhinac, iyadoo dhilada colaadeedna ay halkaasi kasii siyaadayso. Haddaba wafdigii uu horkacaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan oo wafdiga ra-iisul wasaaraha la xiriirta waxaa noo soo diray oo magaalada Muqdisho nooga soo diray Ismaaciil Isaaq Caafi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib safarro shaqo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku tageen magaalooyinka Cadaado iyo Garowe. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ujeeddo safarkiisu ahaa xalinta colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo u tagay magaalooyinka Cadaado iyo Garowe. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo waxa uu la soo qaatay madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwa uu kala soo hadlay qaabkii loo joojin lahaa colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa tilmaamay in guddi heer wasiire ah oo u magacaabay xalinta colaadani ka taagan magaalada Gaalkacyo, taa oo dhex marayso beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaaladaasi. Waxaana guddigaasi ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Waxaan hadda ka imid magaalada Garowe. Safarkaygu wuxuu ahaa inaan tagno labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, labadana aan hordhigno qodobo afar ah oo runtii aan u aragnay inay yihiin qodobo soo afjaraya xaaladii ka dhacday ee ka socotay magaalada Gaalkacyo. Afarta qodob aan anagu iyo labada dowlad goboleed hordhignay waxay ahayd: kow, in waxa la wixii colaad hadday tahay af iyo adin labadaba laga fogaado, meeshana lagu joojiyo. Labo waxay ahayd.
In ciidanka isla joog oo isla jooga ay abuuri karto duruuf dagaal, sidaas darteed ciidanka in la kala qaado oo wixii duruuf dagaal ah meesha laga saaro. Saddex, waxay ahayd in guddi loo saaro, guddigaas oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirro kale iyo xildhibaano oo dowladda federaalka ka socda. Guddigaas oo runtii dhexdhexaadin doona, iyaguna guddi wasiiro ka imaan doona labada dhinac ay ku jiraan, kaasoo soo afjari doona haddii la yidhaahdo waxa meesha ka dhacay, kadibna guda geli doona sidii meesha tan runtii loo heli lahaa xal waara. Iyo qodobka afraad oo ahaa runtii dad baa barakacay, magaalada ka barakacay, si dadkaas loogu soo celin lahaa labada maamul iyo dowladda federaalka iskaga kaashan lahaa dadka si loo soo celin lahaa, kalsooni loo abuuri lahaa. Labada dhinacba waa nala qaateen afartii qodob aan soo jeedinay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ah uga codsanay labada madaxweyne inay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo oo runtii sidii qodobadaas loo hirgelin lahaa lana shaqeeyaan wasiiradii aan hadda uga soo tegay meesha. Wafdigii la socday waxaa ka mid ahaa wasiirka gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, taliyaha ciidanka qalabka sida, ciidamada militariga ah. Intaba hadda waxaan uga soo tegay dagaalkii, waxa ay gaari doonaan magaalada Gaalkacyo haddii la yiraahdo. Waxaan rajeynaynaa inay arrinta si dhaba u guda galaan. Labada madaxweynena waxaan ka codsaday oo iyaguna runtii nagu waafaqeen in magaalada Gaalkacyo ay tagaan si arrintan loo soo afjaro. Waan rajeynayaa insha Allah in si dhaqso ah arrintaas war fiican looga soo bixi doono, guddigana uu howlgeli doono.
Magaalada Gaalkacyo waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed weli ay ku dambeyso dagaalada qabaa'ilka ku salaysan, waxaana magaaladani ka wada taliya maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwa oo siyaasad ahaan isqoonsan. Xilli uu ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya uu shaaciyey inay ka oggolaadeen madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug joojinta colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo, ayaa wararka Gaalkacyo laga helaya tilmaamaya inay saaka dib ugu qarxeen dagaallo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ismaaciil Caafi, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Cadaado waxa uga warramay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida uu ku soo warramayo wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Cadaado waa Mubaarak Maxamuud.
Shirkani jaraa'id ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku qabtay aqalka Madaxtooyada Galmudug ee magaalada Tancadaado ayuu wuxuu si kale uga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxauna dagaalkaasi ku eedeeyey dowlad goboleedka Puntland oo uu sheegay inay yihiin kuwa markasta ee dagaalka hurinaya. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay in ra'iisul wasaaraha dalka uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho iyadoo weli xal loo helin xiisadaha colaadeed ee ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Puntland iyo ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland oo Cabdiweli Gaas uu horkacayo ay saakay soo abaabuleen soona qaadeen dagaal xooggan oo aan isleeyahay waxay ku dhiciseynayaan dadaalka dowladda federaalka ay wado, dadaalka ra'iisul wasaaraha uu wado ayay ku dhiciseynayaan. Waxaa runtii ayaan darro ah ra'iisul wasaaraha annagoo uga mahad celinayna dadaalkiisa iyo howshiisa, haddana in uu gobolka ka laabtay isagoon magaalada Gaalkacyo imaanin, isagoon dhibka meeshuu ka jiray arkin, soona dhex istaagin inuu ka laabtay ayaan daro waay. Kulley waxaan isleeyahay wax unbaa ku kalifay inuu ka laabto, wax uu dhinaca kale kala kulmay unbaa uu ku kalifaan isleeyahay aniga. Maxaa yeelay ballantu waxay ahayd markuu naga tegayey inuu Cadaadane yimaado, Garowana tago, kadibna Gaalkacyo uu yimaado, laysuguna wada yimaado Gaalkacyo. Marka dhoofidda ra'iisul wasaaraha uu ka dhoofay Garowe oo uu ka laabtay iyo dagaalka iyo gulufka colaadeeda xoogga weyn ee maamulka Puntland ay soo qaadeen, waxaan isleeyahay waa wax isfasirayo oo ah nabaddii iyo deganaashihii iyo xasiloonidii laga rabay gobolka in maamulka Puntland uu ku gacan seeray ayaa kulley annaga aan u fasiranay.
Dhan kale, madaxweynaha Galmudug ayaa baaq nabadeed waxa uu u diray maamulka Puntland isagoona ugu baaqay in laga wada shaqeeyay sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leeyahay marka maamulka Puntland usoo jeedin lahaa, walaalayaalow dagaal wanaag kuma imaanayo, walaalayaalow isdil wanaag kuma imaanayo, walaalayaalow dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intii ka dhiman kartay iyo intii isdili kareen waa wax nagu filan, waa soo aragnay. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhintay.
Gaar ahaan dadka dagaalamaya haddii dad ehel ah oo walaal ah oo hal magaalo iyo hal deegaan wada degan ay yihiin oo sina aan u kala maarmin, sina u kala qaxi karin, waa dhibaato inteeda la eg.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku soo aadaya xilli mar kale uu maanta dagaal qaraar ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dagaalkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Wasaaradda amniga ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ciidamo nabad sugida waxa ay geysay degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho, waa Saynab Maxamed Aadan.
Qaybtani ka midka ah ciidamada nabad ilaalinta ee NISA ee maanta la geeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay inay ka shaqeyn doonaan ammaanka degmada Afgooye. Taliyaha nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Gantaal ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan ciidamada.
Anigu maanta waxaan halkaan u imaanay in xeradan ciidanka nabad sugiddu insha Allah uu tegi doono, aan furno, ay noqoto meel goob mise xero oo ciidamada nabad sugidda insha Allah ay degayaan. Saa la socotiin, amniga gobolka Shabeellada Hoose aada uma fiicana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddooyinka dhow in arrintaa wax laga qabto, degmada Afgooyana ay noqoto degmada ugu muhiimsan oo ma taqaannaa howlahan amniga iyo ma taqaannaa nabadgelyada laga sugayo. Shacabka reer Afgooye mise Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa insha Allah in laamaha amniga, militariga, nabad sugidda, booliista, daraawiishtana Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqani Yuusuf Axmed ayaa wasaaradda amniga kaga mahadceliyey ciidamada nabad sugidda ee maanta la geeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona xusay in ciidamadani ay ku soo beegmeen waqti loo baahnaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in la soo xoojiyo ciidanka nabad sugidda ee degmada Afgooye. Waa waxa aad iyo aad aan u sugeynay, inkastoo wax badan aan ka shaqeynay, habeen kasta aan u dhafreynay. Haddana waxaan leenahay shaqada waa si laabalaabi doonaa hadduu Ilaahay diidin. Saraakiisha soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha nabad sugidda ee saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha kale inta kale.
Ciidamada nabad sugidda ee NISA ee maanta la geeyey qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la shaaciyey inay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoo ku baaqay in la damiyo islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka sababay dhimashada dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hadlay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xildhibaanada ay ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo oo sababay in dad rayida ay waxyeello ka soo gaaraan. Xildhibaanada ayaa madaxda Puntland iyo Galmudug ugu baaqay in la ilaaliyo nabadda gobolka islamarkaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida, waxaana ay codsadeen in si shuruud la'aan ahi loo joojiyo colaadda ka taagan gobolka Mudug oo u dhexaysa dhinacyada ka arrimiya gobolkaasi.
Dagaalka maanta ka socda ama ifafaallaha colaadda ka socota ay tahay mid ayaan darro ah. Marka hore waxaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa dadka deegaanka degan in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, in aan dagaal xal ahayn, inaan xabado xal ahayn, in laga digtoonaado wixii burburkii Soomaaliya ku dhacay in laga digtoonaado. Horta baaqaas marka hore waan dirahayaa, waxaan rajeeyay arrintaas si degdega in loo joojiyo. Midda labaad, maxaa kalifay wakhtigan xaadirka ah dhowr iyo 20 sano kadib in dagaal la abaabulo? Maxaa kalifay? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah anuu odhan karaa, rabaa inaan maanta iftiimiyo. Puntland iyo Galmudug in badan bay waxay ahaayeen nabad ku noolaayeen, gobolka ku noolaayeen. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynayaashii soo maray sida Caalim, madaxweyne Cabdi Qeybdiid, oo runtii kaalin weyn ka qaatay inaan gobolka dhibaata ka dhicin. Sida aad la socotaana 93-dii labadii marxuum oo dhimatay, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, heshiis dhaxalgalahay 93-dii halkaa dadkaa dhex dhigeen, kii baa lagu joogay. Waxaad moodaa dad maalmahan dhiig u ooman Oo aad moodid in muxuu ahaa dilka Soomaaliya ku cusub yahay inay abaabul siyaasadeed wadaan. Arrintaas gobolka ka socota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca guddiga xaqiiqa raadinta hanti isku celinta iyo dib u heshiisiinta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo walaalaha ku dagaalamahayo gobolka Mudug ee ka kala tirsan labadiisa dhinac. Waxaan rabnaa inaan idhaahno walaalayaalow, nabad, dagaal wiil baa ku dhasho ee wiil kuma muxuu ahaa dhasho, colaada joojiya. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntlandna waxaan usoo jeedinayaa si gaar ah dadka ku nool magaalada Gaalkacyo waxay kusoo naaloodeen muddo nabadgelyo iyo wada noolaansho iyo walaaltinimo. 1993-dii ayaa labadii hogaamiye Maxamed Faarax, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo gaashaanla sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay waxay u sameeyeen shir dib u heshiisiineed oo gogol walaaltinimo u dhigeen. Gogoshaas walaaltinimo oo ay ku heshiiyeen oo ay labadaas marxuum oo maanta.
Baaqan xildhibaanada ayaa imaanaya xilli ay weli xal rasmi ahi laga gaarin colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxaa kaloo ay sheegayaan in baarlamaanka Soomaaliya maanta loo qeybiyey qoraallo la xiriira derbiga ay dowladda Kenya doonaysa inay ka dhisto xadka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya. Waa tan Saafi Cabdicasiis oo warbixintan magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey sharciga derbiga Kenya ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo arrintan xildhibaanadu ay hore uga soo horjeesteen. Kulanka maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hor aqriyey sharcigaas oo maalmihii ugu dambeeyey diyaarintiisa lagu mashquulsanaa. Xildhibaan Maxamed Cumar oo ah habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada loo qeybiyey sharciga derbiga Kenya ay ka dhisayso suhdinta ay la wadaagto Soomaaliya oo ay soo diyaariyeen guddiyada arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii guddi uu hogaaminayay wasiirka difaaca Soomaaliya ay tageen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, waxaana ay sheegeen inaysan soo arag calaamado muujinaya derbi ay Kenya ka dhisayso halkaasi. Kenya waxay hore u sheegtay in derbi ay ka dhisayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya si ay uga hortagto weerarada uga imaanaya Al-Shabaab, waxaana tallaabadaasi si aada uga soo horjeesta dowladda Soomaaliya ay ugu horreeyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Jeelaani Nuur Ikar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo gebagabadii kulankii maanta baarlamaanka Soomaaliya loogu qeybiyey sharciga derbiga Kenya ay ka dhisayso Soomaaliya, waxa uu ka warbixiyey inta xildhibaan ee sharcigaasi aqbashay. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana waxaa maanta ka furmay kalfadhigii golaha wakiilada ee Somaliland, waana kalfadhiga 29aad kadib markii mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ay muddo ku maqnaayeen fasax. Haddaba waa kan waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa'uud oo warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Si rasmiya waxaa maanta xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa uga furmay kalfadhigii 29aad ee golaha wakiilada Somaliland kadib fasax ay ku maqnaayeen mudanayaashaasi. Waxaana fadhigani maanta shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Furitaanka kadib gudoomiye waxa uu mudanayaasha golaha si rasmi ugu shaaciyay inuu si rasmi u furmay kalfadhigii 29aad ee golaha wakiilada, islamarkaana qodobo kala duwan lagaga dooni doono muddada uu socdo.
Fadhigu inoo furan yahay. Waxaa inoo furmaya maanta kalfadhiga 29aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka codsanayaa xoghayntu inay qaybiso daraafka ajendaha kalfadhiga oo inta badan ka kooban xeerarkii hore ee aan golahu gudagelin iyo xeerarka cusub ee hadda kusoo biiray. Xoghayntu ha qaybiso draft.
Dhanka kale, gudoomiye waxaa mudanayaasha ku wargeliyey qalab cusub oo lagu xaadirin doono xildhibaanada golaha xilliga ay soo galaan iyo waqtiyada ay ka baxayaan, taasi oo bedeli doonto warqadii hore ay u saxiixi jireen mudanayaashu.
Waxaa halkan inoogu sameeyey qalab cusub oo lagu bedeli doono waraaqdii aan saxeexaynay oo soo saari doona mudanayaashu dhammaan waktiga yimaadaan. Waxaan kaloo jeclaan lahay waktiga baxayaana inay farta sii saaraan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsantihin.
Inta ay mudanayaasha golaha wakiilada ku jiraan kalfadhigan 29aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka doodi doonaan qodobo kala duwan oo loo soo xaadiray in lagaga doodo anjadaha kalfadhigan 29aad. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo ay markaasi xog waraysi ku siinayeen haldoorka ku dhaqan magaalada Burco xubnihii isbahaysiga dimuqraadidoonka ee xisbiga Kulmiye. Haddaba munaasabadaasi habkay u dhacday waxaa warbixintan inooga soo dirtay wariyaheenna Barwaaqo Aadan.
Xubno ka tirsan garabka isbahaysiga dimuqraadiyadoonka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ku qabtay Hotel City Palace magaaladani Burco munaasabad ballaadhan ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda, isla markaasina salka ku haysay casho sharaf iyo dhiirigelin ay u sameynayeen taageerayaashooda ku dhaqan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, taasi oo daba socotay soo dhaweyntii ballaadhnayd ee u sameeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Burco. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadani isugu jirtay xog waraysigii casho sharafta ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, haween, kuwaasi oo ku dheeraaday inay hiil iyo hooba la berber taagan yihiin garabka isbahaysiga dimuqraadiyadoonka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaanu filaynay in la tartamo cid alla, annagu Muuse iyo ma kala jeclin Biixi Yoonis Kijaandhe, laakiin cadaaladda ayaannu doonaynay in la tartamo iyadoo dhowdhan yahay sidaa la sameeyo. Waxaan rajaynaynay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waa nin inaga mudan, waa nin aad inoogu qaali, laakiin waxaan leenahay madaxweynaha haddaan midho daray duuduub ku laqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dirixi inuu ku hoos jiro.
Markii hawashu nagu hortay ay heel ka wada gaadhay, marka mayaga Hawd bari ka yimi heega nagu qaaday, anigii halaayadu waxaanu haynay laylow qoladii Kulmiye la haray la reedu sheegaya.
Timid way weecatay, way khaldantay, dariiqii Kulmiye dariiq ka duwan bay qaaday. Sidii shirarka iyo barnaamijka loo wadi jiray ee hogaamintu u socon jirtay si aan hayn baa shirkaas u qabsoomay.
Oo ka mid ah xildhibaanadii 21-ka ahaa ee loo doortay magaalada Burco, waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddaad tihiin isbahaysiga isbedada garab Kulmiye, ku soo dhawaada magaaladiinii baa timaadeen, gobolkiinii baa timaadeen, wax allo wixii aana tiraahana waa qaadanayna.
Rayiga iyo fikirka iyo himilada lagu kala duwanaado ma aha in la isxagxagto ama cunfi laga abuuro. Waxa weeye wixii khaldan xisbiga gudihiisa uu saxayaa, ciddii ka badheedhayna waan taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Isbahaysigu maanta wuxuu inoogu yimi talo. Taladaa maanta halkaynu marayno, annagu weli waxaanu doonaynaa dimuqraadiyaddii xusbiga in walaaltinimo lagu soo celiyo. Kulmiyaanu nahay, gacmahaynu weli isqabsanaynaa. Haddii taasu dhici weydo, isbeddel doonka iyo reer Togdheer way tashanayaan oo waxaanu leenahay waxgaradka Togdheer meeshii aynu mari lahayn hanugu hogaamiyaan, taladana reer Togdheer baanu u dhiibaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiiradii hore ee madaxtooyada iyo arrimaha bulshada Somalilan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somalilan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Siyaasaddii mustaqbalka iyo hoggaankii mustaqbalka oo mudan in la isweydiiyo, oo mudan in la niqaasho oo laga doodo, oo mudan in la isla eego, oo mudan in la isu dooro hadba cidda u qaban karta ee loo arko inuu yahay hoggaankii, ayaanu ka biyo diidnay oo u arki weynay in si saxa loo soo xulayo. Waxaanu isku daynay markaanu sistamka ku jirrayna inaanu wax saxno, markii dambe aanu ka tagnayna inaanu wax saxno, welina waxaanu ka rajo qabnaa inaanu waddadii ku soo celinno oo wax xalaala oo la isla garto oo lagu guulaysan karo ay yimaadaan.
Waxaanu annagu u arkaynay isbahaysiga haddaanu nahay Waddadaa maanta la raacaynahay waddo khaldan. Waxaanu arkayna inay waddooyin ka wanaagsani jireen. Tiim kubadda doonaya inuu ciyaaro aanu tiimkii kalena la joogin, siidhi walaha wata, calanka wata, tiimkii kalena aanu joogin, yidhaahdana annakaa badinay, goolashiina ku wada dhaliyo ilaa 20 gool. Dee socon ilmaadeerada Cabdilcasiis iyo Samaala Maxamed Biixina inayna ii imanoo kubadda ila ciyaarin oo ay dibadda iska joogeen waan ku hambalyeynayaa. Dee wax socon karaa way nala noqon.
Siyaasadda iminka halkan aanu joognaa Kulmiyaanu weli nahay, si wixii u dhaceenna waanu qawadsannahay, taladii weli waan rogrogaynaa, waa ku jiraa, waana idinla socodsiin doonaa dee halkay ku biyo shubato.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubadda cagta ayaa magaalada Qardho waxa uu kulan kula qaatay dhallinyarada ku dhaqan halkaasi. Waa kan wariyaheenna Maxamed Ciiltire oo warbixintan inooga soo diray magaalada Qardho.
Kulankani ay la qaateen dhalinyarada gobolka Karkaar agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland Axmed Tigana iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh. Waxaa kulankani kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar, ciyaartoyda gobolka, dhalinyarada, madaxda kubadda koleyga Puntland iyo mas'uuliyiin kala duwan. Kulanka ayaa salka ku hayay sidii loo soo bandhigi lahaa caqabadaha ka haysta ciyaartoyda gobolka, layskuna weydaarsan lahaa fikradaha sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha. Ugu horeyn, Jarco Yuusuf ayaa ka warbixiyay heerarkii uu soo maray isboortiga gobolka Karkaar.
Inaan u dulmaro sifaha isboortiga gobolkan iyo heerarka uu soo maray, maadaama aan wasaaradda aan u joogo meeshaan agaasime iyo guddoomiye. Isboortiga gobolkan Bari markaanu Soomaaliya ahay jidhay, waxay ahayd meesha keliya oo gobolkan ugu cayaartooy badan bay ahayd markii la yidhaahdo gobolkii Bari la dhihi jiray. Maantana waxaa ka jira cayaartooy tayadooda aada u sarreyso oo heerarkii isboortigu gobolka gobollada Puntland ka gaareen heerka labaad, hadday tahay cayaarihii gobollada, hadday tahay cayaarihii heerka labaad, hadday tahay ma garanaysaa cayaartoydii dugsiyada sare. Hal garoon baa noo dhiso oo kubad caga. Garoonkii waxa waa burburay, 2 sano isagaan jirin buu bedelay, isbedelay, halkaasoo ama fadhigii lagu talagalay inuu noqday mid ka baxsan binaadnimo, in binaadnimo ku farsan karinba. Waxa weeye kubadda cagta baa la cayaar. Maalin waxaan maqlayaa, adigana waa kaa maqlaya agaasima guud, wasiirkana waa ka maqlaya, haddaana khaldanayn. Waxay yidhaahdeen waxaa jira dad hooyooyinkood iyo aabishood bigaal dheer yihiin oo tahriibay, waxay u tahriibayaan lama yaqaan.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh ayaa soo dhoweeyey in fikir la isdhaafsado ayna muhiim tahay in laga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha Soomaaliya.
Haddii aan runta la sheegana, kulley nin walba waxbaa u qarsoon. Marka aniga waxaan qabaa fikirka uu ka hadlay Jarac oo kale oo aad baan usoo dhaweynaya, sababtoo haddii aan xaqiiqada loo dhaadhicin waxaa iman kartaa insha Allah in wixii laga hadlaya ba iska tahay wax dusha laga dhawo. Marka aniga waxaan soo dhaweynayaa qof kastoo hadal kulul ama qofkii hadal wanaagsan soo jeeday, waxaa wax kulley danta noogu jirta haddii aan lidmo. Sidaa la socotaan, kulleyba waayahan waxaa lagu dhex jiray barnaamij ah in bal isboortigii Puntland wax un laga bedelo. Runtii haddaan nahay annagu Puntland, marka heer Puntland marka leeyahay waxaa laga hadlaya isboortiga guud ahaan, laakiin khaasatan Cabdullahi Sheekh Daana waxaan jeclahay insha Allah inaan ka hadla xiriir kubadda cagta haddii alla iyo aarahda iyo fikrada iyo talooyinka kulley aan wadno insha Allah. Dadaal badan iyo juhdi badan kadib wasaaradda iyo xiriirkii waa wada hadleen, wax badan waxaa laga wada hadlay lagu horumarin karo insha Allah gobollada Puntland, guud ahaan Soomaaliya, khaasatan haddaan nahay Puntland. Ilaa iyo qodobo badan baa la soo dhigay. Wixii la soo maro maanta waxaan taaganahay guushii ugu dambeysay insha Allah. Kulleyba iyadoo qoraal ah ayaa ladin siin doonaa haddii Alla musaafila berito, haddii Alla qadaro. Wixii aan ka xasuusano insha Allah waxaan jecelnahay bal inaan sii guda galno oo wax una ka taaban haddii Alla qadaro.
Axmed Tigaana, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland, ayaa ammaanay dhalinyarada gobolka Karkaar, sidoo kalena ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan cabashada dhalinyarada.
Ah caawa inaan magaalo dhaqameedkeennii Qardho ee gobolka Karkaar inaan caawada wada joogno oo aan ka hadlayno arrimihii ugu muhiimsanaa ee ay ahayd muddo ka hor inaan ka wada hadalno. Waxaan idinka raali gelinayaa wax kasta oo tabasho ah ama wax kasta oo aad tabaysaan oo maqan, waa idinka raali gelinayaa. Mas-uuliyaddeedana waa midaan anigu qaadayo shakhsi ahaan. Aad baan idinkaga raali gelinaya.
Gobolka Karkaar ayaa ka mid ah gobolada ugu fiican dhanka ciyaaraha, balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay dhalinyarada ka taariibaysay gudaha gobolka. Axmed Ciltire, Somali Cable, magaalada Qardho.
Halka daawadayaal aada warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Suldaanka beesha Gabooye ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in salaadiinta beesha Gabooye ee Somaliland aanay ka qaybgeli doonin shirka lagu ballansan yahay waddanka Turkiga ee ay dowladda Turkigu qabanqaabisay ee lagu wada hadalsiinayo salaadiinta Somaliland iyo weliba kuwa dhinaca Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah sulaadiinta gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilay qaabkii uu uga hadlay Suldaan Xiirey wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Turkigu dhexdhexaadinayo. Waxaanu sheegay suldaanku inaanay haba yaraatee wax shaqaha ku lahayn salaadiintu dhexdhexaadintaasi iyo arrinkaasi, isagoona sheegay arrinkaasi inay dowladdu u xil saaran tahay, islamarkaana wixii la soo gudboonaada ay xukuumaddu ka jawaabayso. Waxaanu Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil ku beeniyey suldaankaasi sheegtay inuu yahay afhayeenka sulaadiinta Somaliland inaanu marnaba matelin sulaadiinta Somaliland, islamarkaana hadalkaa kasoo yeedhayna uu yahay mid isaga un ku kooban.
Waxaa noogu maqlayay sulaadiin baa qabanaysa Istanbul. Annagu cid aanu ka shirnay meelaanu ku maqalay tuuna ma jirto, arrintaana ma raacsanin. Xukuumad baa nooga wakiila. Ninka isagu intuu iska hadlay yidhi Istanbul baanu tegaynaa ama dowladaanu la hadlaynaa, waa mid isaga ku kooban oo isagu qusaysa, laakiin ka sandalad ahaan annagu shaqana kuma lihin. Cid aanu la kulmayno madax dhaqameed oo reexa marayna ma jirto, waxna nagama dhexeeyaan, laba dal baynu kala nahay. Somaliland xukuumad baa uga wakiila, hadday xukuumad kale la hadlayso xukuumaddeena nooga wakiila iyo siyaasiyiinteenna. Laakiinse reer Istanbulna waxaanu leenahay amba Turkiga faragelinta Somaliland ay ku wadaan midaan ka dul qaadanayna ma aha. Dowlad baanu nahay, faragelinta lagu wadaan nagala bax, naga daayo reer Istanbul amba reer Turkiga ha naga daayaan. Reer shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaan arrimaha la faragelinin. Xukuumad baynu leenahay, inuu shacbiguna shacab ahaado, xukuumadduna xukuumad ahaato, dee madax dhaqameedna madax dhaqameed oo ahaado, dee beelaynu u talaynaaye, dee shaqadeennii beelahaynu laashano. Waxa weeye suldaanka hadlay dee isagaas ka hadlay, anagu arrintaanu arrintaa waxaanu ka ogeyn ma jirto, ma jirto. Waanu ku celcelinaynaa, waddanka xukuumad buu leeyahay. Ma raacsanin arrintaa haddaanu madax dhaqameedka gobolka Saaxilnay, kuma raacsanin, kuma raacsanin.
Geesta kale waxa uu Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil ku ammaanay maareeyaha dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, waxqabadyo uu sheegay inuu ka qabtay xaafadda beelaha Gabooye ee magaalada Berbera, islamarkaana hadda uu ballan qaaday inuu dhisi doono malcaamad iyo masaajid dadka xaafadaasi ku dhaqan oo u badan dad danyar ah.
Midi waa mahadnaq aan u mahadnaqayno madaxda tikadda Berbera, ugu horeeyo maareeyaha tikadda Berbera Cali Cumar, oo aan ugu ducaynayno sida ballaaran uu magaalada uga shaqaynayo masaajidadeeda iyo madarasadaheeda. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro xagga masaajidada iyo madarasadaha wax ka qabta, ka shaqeeya. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayr ballaaran siiyo, gaar ahaan beesha Gabooye. Iminka madarasadii masaajid ayuu wadaa ballan qaaday, aada iyo aad baan taa ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxa uu Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil baaq u diray qurbajoogta beelaha Gabooye ee dalka dabadiisa ku dhaqan oo uu ugu baaqay inay wax la qabsadaan bulshada Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii horumar uu samayn lahaa qaranka Somaliland, isagoona si gaara u xusay inay ka qayb qaataan ganacsiga iyo weliba waxbarashada.
Waxaan kaloo la hadlayaa qurbajoogka Gabooye. Joogga Gabooye ganacsi gacanta kuma hayo, tijaarad ma hayo, wax allaale waxay reerkii ugu filan yihiin ma jirto. Waar waxaan ilaa Ilaahay ka cabsada oo jaaliyadaha kale dhiggiinna sida ay dadkooda ugu shaqaynayaan, ee baraagaha u soo qodayaan, ee madaarista uga shaqaynayaan, ay khayrka uga shaqaynayaan, isu tago contribution sameeyo, ganacsi abuura oo dadkiina kor u qaada. Reeruhu saddex arrimood Ayay ummad wax ku noqotaa waa aqoon iyo ganacsi iyo deegaan. Dee deegaan ma haynee, haddaynu aqoonta iyo ganacsiga kor u qaadno cid walba waynu ka badinaynaaye. Intaa wax kale ka shaqaynaysaan waxa yeeshaan oo imeeliye balaayo isu diraysaan ka shaqaynaysaan, isu taga, contribution sameeya, bal cagta ka daa Berbera doon soo jooja ama marka soo jooja, markaasaanu diqinaynaa oo ubadkiinan meelaha ku darxumoonayo ogaada, oo jaaliyadaha beelaha kale waxbay ka shaqeeyaanoo beeray qodaanoo waxbay hagaajiyaanoo waad yaabaysaa siday reerahooda u dhiseeyaane. War reerihiina dhisan idile oo ka baxa waxaa ku jirtaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Iska hor imaad uu ku dhintay hal qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood habeennimadii xalay, waxaana dadka dhaawaca ahaa la gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Laascaanood, sida uu ku soo warramaya waryaheenna Samiir Bile Cabdulle.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, Marwafiimo Kosofaare, ayaa ka warbixisay dhaawacyo 24kii saac ee lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood, kuwaasoo kusoo dhaawacmay iska horimaadyo habeennimadii xalay ka dhacay gudaha magaalada. Allaha u naxariistay Sakariye Nuuradiin Faarax ayaa ku geeriyooday iska horimaadkaasi, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale, iyadoona la sheegay in iska horimaadkaasi ay sababeen khilaaf ka dhashay tahriibinta dadka ajaanibka ah. Dhinaca kale, cisbitaalka ayaa saaka lasoo gaarsiiyey dhaawaca lix ruux, kuwaasoo shil gaari ku galay inta u dhaxaysa tuulada Adhi Cadeeye ee magaalada Laascanood, isagoona mid ka mid ah dhaawacaasi uu ku geeriyooday gudaha cisbitaalka.
Isbitaalka weyn oo dadku aada iyo aada usoo abaaraan mar allaale marka dhaawacyada xoogga la dhacaan, iyagoo halkaa ku og shaqaalo hufan oo aada iyo aada ugu shaqaynaya habeen iyo maalinba, shiftiyaduna aada loogu wacan yihiin, shaqaaluhuna aada loogu joogaan, agabka daawooyinkana aan aada u haysano. Xalay waxaana soo gaadhay dhaawac laba qofa iyo hal dhimasho ah magaalada dhexdeeda ah ay ka dhacday, waxabado ay isku dhufteen. Ilaahay mahaddii labadii dhaawac waa fududaayeen, waan u shaqaynay, mana jiifaan haddeer, saaka way baxeen. Halka dhimashadaana waxa weeye wiilka la yidhaahdo Sakariye Nuuradiin Faarax oo isagu halka xalay ku dhintay, waa magaalada dhexdeeda falkaasi. Saakana waxaa dhacay gaadhi Nooha ah oo ay ka yimi, muxuu ahaaye, halka Ari Caddeeye magaalada usoo socday, halka dhidinka ayuu gaadhigu ku dhacay magaalada intu soo gaadhin. Halka waxaa nanoo keenay dhaawac shan qofa iyo lix qof baa dhaawac ahaan nanoo ku keenay, mid baa dhintay. Midkaana dhimashadaana waxa weeye Faarax Maxamed Cabdiraxmaan. Labada dhimashada ee saaka halka soo gaadhay Ilaahay ha u naxariisto. Shilkaana dadka ku dhaawacmay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fudeeyo. Ninka kuwa dhaawacyada ee saaka yimi, nin baa culus oo muxuu ahaaye gacanta kala goyska wuu ka jaban yahay. Ninkaana waa la hagaajiyey saaka, waa haddeer jasna waa la gudbinayaa, Hargeysaa loo dhaadhicinayaa ama Burco meeshii ugu dhow. De annagu waxaan heegan u nahay oon habeen iyo maalinba meesha u fadhinaa waa ummadayadii, waa dadkayagii, waan u shaqaynaynaa. Ilaahayna waa noo dhib yareeyey, agab iyo wax walba iyo daawo waanu haynaa, shaqaaluhuna aad bay heegan u yihiin. Ilaah baa mahad leh, hawshaa Ilaahay waa noo fudeeyey.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool, Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Colhayo, oon khadka taleefonka kula xidhiidhnay, ayaa noo xaqiijiyey iska horimaadkaasi, isagoona sheegay inay baadhitaan ku wadaan ciddii ka dambeysay iska horimaadkaasi, islamarkaasna ay xidhxidhan yihiin dad lagu tuhumayey inay ka dambeeyeen. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.